Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey aasaaska ciidamada xoogga Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirto waxaynu haysa Nashaad Aadan Daahir.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka Abriil sanada 2019-ka ayaa waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay maalinkii la aas-aasay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka xooga dalka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha kala duwan ee ciidanka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta hadalla ka jeediyay mas-uuliyiinta kale ah taliyaha ciidanka xooga dalka Mudane Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyagoo u hambaliyeeyay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kuna dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Mudan madaxweyne, mudane marweyn, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan maanta aan u dabaaldegayno sanad guurihii 59aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Runtii waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, mudanna in la xuso. Ujeeddada abuuritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa difaacda qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhowrtana mataqaana wax kasta oo ka imaan kara dibadda iyo gudahaba xuduudka ay Soomaalidu degto. Haddaan wax yar ka taabto muddadii ciidanka xoogga dalka soo jiritaankiisii ahayd, soo jir markii uu ahaa soo jiritaankiisi wuxuu lahaa awood aad iyo aad u weyn oo cudud muuqata ka muuqata Afrika, waxaana qayb libaaxla ka qaatay oo aad iyo aad aan la kiri karin xorayntii waddamadii Afrikaanka ahaa ee weli gacanta gumaysigu ka soo haray sidii ay iskaga xorayn lahaayeen. Hase yeeshee nasiib darro waxaa ah in burburkii maxaan ku rahdaa dowladda dhexe ku yimid uu saameyn weyn ku yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uuna keenayna in awooddiisiina wiiqanto, aqabkii uu lahaana ay shacabka gacanta u galaan. Ciidanka xoogga Soomaaliya wuxuu ku guulaystay howlgallo mudan madaxweyne qorshaysan oo lagu fulinayay keligiis, taasoo saldhig ahaa laga lahaa ay ahayd in loo abuuro ciidanka kalsooni uu asagu keligiis wax ku fulin karo. Waxaana markhaati ka tihiin ciidanku inuu fuliyey keligiis Badbaado 1, Badbaado 2, Shabeelle 1 iyo Badbaado 3 oo haddaba uu gacanta ku hayo uu kula jiro, taasoo mar kasta dhisaysa askariga Soomaaliya moralkiisa, dhiirina gelinaysa inuu fulin karo wax mataqaana isagoo nina la kaashan.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn anigoo ku hadlaya magaca haweenweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool inaan ka soo qayb galno xafladda loogu dabaaldegayo sanad guurada 59aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jecla gabdhuhu inay sheegaan da'dooda, laakiin hal sanaan ka weynahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradiisa 59aad, dhammaan taliyayaasha, taliyaha ciidanka, saraakiisha sare iyo korneylada ciidamada qalabka sida hay-adaheeda maaragtay say u kala sarreeyaan, anigoo aan maaragtay ku wada fogaanaynin, iyo xaasaskooda. Maalintan oo ku soo aaday maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, maalin ay ka guulaysanayso cadowgeeda, maalin ay u dhowaatay dhinaca sharafka iyo dowladnimada iyo madax bannaanideeda, maalin ay tusayso adduunka inay Soomaaliya ku jirto dib u kabasho, ayna rabto inay ka maaranto kaalmo ee iyadu ay iskuga filaato dhinacyada difaaceeda cirka iyo dhulka iyo badda.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabada soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna u hambaliyey dhammaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed.
Tayada ciidanka inaan ogaano iyo tirada ciidanka si aan u qaabeenno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysan uu sax yahay. Waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey loo soo marayna ma ahayn Inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto. Maalintaas aan bilownay inaan siino xuquuqda ciidankana, waxaan ku bilownay inaan idhaahno ha la sameeyo tirakoob sax, ha la sameeyo biometric, ha la sameeyo. Xaqiiqatan si kasta ha ahaato, aad iyo aad iyo noogu adkaatay, maxaa yeelay tirakoobku waa isbeddel, isbeddelkuna wax sahlan ma aha, dadku ma jecla isbeddel. Ilaahay hadda wuxuu nagu guuleeyey culays walba iyo dhib walba hanaga soo gaaro 3dii bilood ugu dambaysay inaan xaqiijinno ciidanka aan haysano tirakoobkooda iyo tiradooda inaan xaqiijisanno. Wax walba aan samaynay waa dhici kartaa in siyaalo ka wanaagsan la samayn karay, laakiin waxaan soo jiitamaynay muddo 2 sana ah sidii ciidanka aan tirakoob saxa aan ugu samayn lahayn, oo maalin walba iyo bil walbaba aan dib u dhigaynay, ama siyaalo kale loo qaataa, ama ciidanku maxaan ku idhaahdaa u gadoodaa, ama wax kala dhici karaan.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.